Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mida kulanka baarlamaanka ay golaha shacabka maanta yeelanayaan, arrinta farxadda leh ee dowladda federaalka laga filan karo in ay ka hesho kulankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan faahfaahinno idinkaga haynaa oo aad daawan doontaan. Dowladda federaalkana waxa ay Masar la gelaysaa heshiis muhiim u ah, sida la sheegay, shidaal baarista arrimaha Soomaaliya. Xog ku saabsan is-afgaradka dhex maray ee wada shaqaynta ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, muxuu daaran yahay heshiiskaasi? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu dambayntii aqbalay inay la fadhiistaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Muxuuse Roble beesha caalamka la wadaagay kulankii isagana ay la qaateen? Madasha Badbaado Qaran ayaa qayladhaan ka muujisay awoodda dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan iyo weliba shakiga ay ka qabto in madaxweyne Farmaajo xukunka uu sii joogo. Kulanka maantana ay baarlamaanka yeelanayaan digniin ka soo saareen. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadda 2021-ka. Aan ku bilowno. Ciidamada ammaanka ayaa saaka xiray inta badan waddooyinka muhiimka ah ee madaxtooyada Soomaaliya gala, waxaana xarunta golaha shacabka ay ku shiraan ee Villa Hargeysa kuna dhex taalla Villa Soomaaliya ay ciidamada amnigeeda sugeen, iyadoona xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka inay xaadiraan. 15-ka mudane ayaa iyagana ku guudinayay inay tegi doonaan baarlamaanka, waana midda keentay in ciidamada ammaanku ay hawshooda qabsadaan. Kulanka baarlamaanka maanta ay yeelanayaan ayaa looga hadli doonaa saddex ajande, iyadoo markii hore laba ajande uu ahaa COVID-19 iyo ka hadalka meelmarinta laba xubnood oo guddiga xuduudaha dalka ah. Sharciga qaxootiga ayaa lagu soo biiriyey, waxaana kulankaas isha dadka badankood ay ku hayaan. War farxad u ah dowladda federaalka ayaana laga filayaa in uu soo baxo, inkastoo wax weliba ay isbedeli karaan. Kulanka maanta ayaana waxa dadka qaar ay ku micneeyeen mid dalka iyo dadkaba badbaado u noqon kara. Muddo kordhin 2 sano dowladda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo horumarka badanna samaysay laga yaabo in halkaasi lagu sameeyo. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmo ka hor sheegay in dowladda federaalka ay markasta ku dadaalayso wixii horumarka ah oo mucaaradka aanay wax dheg jalaq ah u siin doonin. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay soo saartay waxay walaac ka muujisay arrinta ku aadan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horumarka dowladda uu gaarsiiyey awgeed uu xukunka sii joogo. Waxay ka digeen golaha Badbaado Qaran oo mucaaradka ay ku bahoobeen in muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka. Ha yeeshee kulanka baarlamaanka ayaa lagu go'aamin doonaa wax walba oo dadka iyo dalkaba anfici kara. Mudanayaasha ayaana waxa ay hore u sheegeen in dowladnimada muuqata aan cidna looga heebeysan doonin, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad diidan horumarka dalka iyo dadka. Waa hagaag, wixii ka soo kordha wararka baarlamaanka iyo kulanka ay leeyihiin, insha Allah waxaan idinku soo gudbin doonaa faahfaahinada wararka iyaga dambe oo aad daawan doontaan insha Allah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ay codsi u dirtay taageerada dhinaca shidaal baarista laga sameynayo Soomaaliya dhigooda dowladda Masar. Wasiirka warkan waxa uu ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Extra News Channel oo laga leeyahay dalka Masar. Waxaan raadinaynaa sahminta shidaal badan, waxaan u baahannahay taageerada Masar, ayuu yidhi wasiirka oo labadii isbuucee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Mar wax laga weydiiyey ujeeddada socdaalka uu ku joogay dalka Masar, waxa uu xaqiijiyey wasiir Cabdirasaaq in ujeeddada socdaalkiisa uu ku qotomay sidii xiriirka Soomaaliya iyo Masar loogu soo celin lahaa dhabahoodii saxda, islamarkaana la ballaariyo iskaashiga iyo danaha labada waddan ee walaalaha ah. Waxa uu sheegay wasiirka khaarijiga Soomaaliya waraysiga inta uu waday in Soomaaliya ay doonayso sahminta shidaal aad u badan, islamarkaana ay doonayaan taageeridda dowladda Masar ee arrimaha sahanka shidaalka dhex cegaaga geyga Soomaaliya. Waxa uu sheegay In Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan u shaacin doonaan ceelal badan oo shidaalka iyo gaaska. Waxaana qiraynaa in uu jiro xiriir taariikhi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, ayuu yidhi wasiirka. Dhinaca kale, waraysiga uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya siiyey telefishinka Extra News Channel waxaa kale uu muujiyey inuu doonayo inay labada dowladood dhiirigeliyaan ganacsatada si loo horumariyo xiriirada ganacsi ee labada dal u dhexeeya iyo weliba ganacsatadooda intuba. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in dowladda federaalka ay rumaysan tahay in la joogo xilligii saxda ahaa ee dib u eegis loogu sameyn lahaa heshiisyadii qaaska ahaa ee u dhexeeyey labada waddan, sida iskaashiga dhaqaalaha iyo tan amni. Waa hagaag. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa canaan kala kulmay xubnaha beesha caalamka kadib kulan xalay ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira oo ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, safiirka UK ee Soomaaliya u fadhida Kate Foster iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulanka. Labada madaxweyne oo lagu eedeeyo in ay yihiin shakhsiyaad diidan horumarka iyo dowladnimada, mucaaradna ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu dambeyntii aqbalay, sida la sheegay, kulan ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo kulankaas maanta loo ballamay, haddana waxaa suurtagala Khamiista berri in hoteelka ku yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho dhexdiisa uu qada sharaf ra-iisul wasaare Rooble ugu sameeyo labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, si xalka gaarista khilaafka doorashada ay dhinac u badato. Jubbaland iyo Puntland hoggaankooda oo isbuucyadii lasoo dhaafay Muqdisho ku sugnaa ayaa diiday in ay ka qayb qaataan kulan madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu 4 cisho ku qabtay xerada Afisyooni, halkaas oo ay xaadireen madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka la sheego in ay horumarkeeda ku taageeraan. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaare Rooble uu runta u sheegay beesha caalamka ka hor Axmed Madoobe iyo Siciidani inta aysan la kulmin, oo ay shalay gelinkii dambe ra-iisul wasaaraha qaranka ay ishor fadhiisteen. Waxaana ra-iisul wasaaruhu u sheegay saaxiibada C6 pluska loo yaqaano ee caalamka ka socda arrimaha Soomaaliyana aad u daneeya in Axmed Madoobe iyo Dani ay yihiin kuwo ku faraq xirtay murashaxiinta madaxweynaha raadinaya ee mucaaradka, taasi uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan rabin doorasho dalka ka dhacda. Dad badan waxay rumaysan yihiin Imaaraadka iyo Kenya in ay gadaal ka riixayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo go'aan walba oo ay qaataan gadaal wax iska beddelayaan. Shuruudaha ay soo bandhigeen ayaa hadda u muuqda mid cagta la marinayo, maadaama beesha caalamka ay quus ka istaagtay wadahadalladan aan miradhalka ahayn iyo weliba shuruudaha xujooyinka u muuqda oo ay Madoobe iyo Dani soo gudbinayaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal, bal markana degmada Yeed ee gobolka Bakool, oo ah xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka dhacay kulan. Shirkaas waxaa la sheegay in labada maamul ay ka hadleen iskaashi amni iyo mid dhaqaale oo dhex mara. Mas-uuliyiin ka socday gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wada shaqayntaas maamulka Koonfur Galbeed ay la sameynayaan. Guddoomiyaha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shiine Macalin Nuurow, ayaa sheegay in ay ku heshiiyeen iyaga iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka in xiriirka labada dhinac la ballaariyo si loo gaaro wada shaqayn dhow iyo dagaalka lala gelaya Al-Shabaab, loogana xoreynayo deegaanada ay weli ka joogaan gobolka Bakool, sida uu sheegay.
Gunaanadkii aan isugu nimid, aan u ballansanayn guddoomiyaha wafdigii guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo aniga wafdigayga, oo aan u ballannay inaan isla meel dhigno, maxay toole, amniga labada gobol ka hadalkiisii iyo, maxay toole, iskaashigii amniga iyo arrin, maxay toole, meeshaan markii hore ka jirto oo ay ku mahadsan yihiin inay iyagu xalliyeen oo shaqaaqa ka dhacsanayd. Guddoomiye, waynu ku mahadinhayaa inaad shaqaaqadiisii oo soomaalinimo ah iyo dadnimo aad u xalliseen. Annagu markii hore waxaa naloo sheegahayey in bannaanka Soomaaliya ay tahay, laakiin waa isku mid baan nahay. Dad badan oo cabashadaas noo soo jeedinhayey baa jirtay. Waxaan ogaanay markii dambe in qabala oo dowlad deegaanku ay tahay.
Xallinta aad xalliseen aad baan ugu faraxsannahay oo dadnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada leh.
Dad badan ayaa waxay ku tilmaamayaan arrintan mid aad u muhiima haddii ay suurtagal noqoto, waxaana Koonfur Galbeed meelo ka mida weli ku sugan ururka Al-Shabaab oo gacan ku-hayntooda la sheego in ay maamulaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.